بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka gobolka Karkaar oo uu ugu horeeyo duqa degmada, taliyaha qaybta iyo dhammaan maamulka intiisa kale. Waxaan kaloo salaamayaa nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, abwaanada, haweenka noocyadiisa kala duwan, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxa mikrofoon hoos u dhig, kaamiradu ma arkaan wejiga.
Hadal badan dee ma jeedi karo, maanta idinkaa hadlay, waa hadasheen horeyna idinkaa u hadlay oo dalbado oo waxay tidhaahdeen soo sharax, shacabweynaha reer Puntland baa dalbaday. Maantana waa muujiseen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Waxa weeye qodobka koowaad, sidaad ogtihiinba Puntland maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadweynaha reer Puntland saa ogtihiinba markaan ku dhawaaqay 1-dii Disembar 2018-ka waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan. Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mid ah xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey. Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan, xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda. Gobolkaasna waxa weeye waa Sool, magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen maalintaan ku dhawaaqay maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto ma dhici doonto Puntland kalama maqan insha Allah. Puntland amni darro ah, Puntland ishaysata dhexdeeda ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan rajaynayaa haddaan xilkan ku wada guulaysanno in midnimadii Puntland ay soo noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad soo dhoweyntii qiimaha laheed oo aan inoo samaysan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa dadka reer Qardhood, dadyoga reer Qardhood. Magaalada dhaqanka Soomaaliyeed waa magaalada boqortooyada. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waa joogayaa, waa iswareysanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan tacsi uga diro, Ilaahay ha u naxariistee, Caaqil Maxamuud Cusmaan Firdhis. Ilaahay raxmaddii janno ha geeyo, intuu ka dhintana samir imaan Allah ka siiyo. Mar saddexaad baan idiin mahadcelinayaa, waa joogaa, waa iswareysan doonaa. Aniga iyo wafuudda ila socotaba aad iyo aad bay idinkugu mahadcelinayaan. Maanta waa Jimce, ma rabno jimcihii inaan seegno oo waa xaq. Insha Allah khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.